Sheekh, nin baa yidhi heestu waa xalaal, daliilkana waxaa sheega buu yidhi Imaamu Alghazaali. Yaa waaye Imaamu Alghazaali?
Horta intaan la dhihin su-aasha waxaa ka fiicnayd in la yidhaahdo heesta sharcigu muxuu ka qabaa. Imaamu Alghazaali waa caalim min culamaa'i almuslimiin, culammadii Masar ee la yaqaanay, saaxibu Ixyaa ee Culuum uddiin. Haddii uu asagaa ka wado, Ghazaali kalaa jiray oo ka dambeeyey. Si kastaba ha noqoto, xataa ninka sheekha ah hadal wuu gara mari karaa, muhiimaddu taa ma aha. Laakiin su-aasha waxaa ka fiican in la yidhaahdo ma sax baa shareecada islaamka inay ku bannaan tahay heesaha? Waxaan ognahay Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa intaasoo aayadood buu ku sheegay iddicaha iyo sheegashadu deliil ma noqoto. Ee deliilku gabadh Leyle la dhahaa jiri jirta oo qurux badanoo nin walba wuxuu yidhi gabadhaa Leyle la yidhaahdaa i jecel. Way gabadee, waxay tidhi: kullun yaddaci waslan bileyla wa Leyla laa tuqiru lahum bidaaka. Nin walba wuxuu leeyahay Leyla i jecel, hal ninoo la sheekaystana kuma jiro. Horta iddicaha iyo sheegashadu haddii uun ay dad qof walba wax iska sheegan lahaa, nin baa mataqaanaa dad kale xoolahooda iyo dhiiggooda iska sheegan lahaa. Walaakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qofka wax sheegta dee makhraati baa laga rabaa, caddayn baa laga rabaa. Qofka dhaa heestu way bannaan tahay inuu iska hadla iyo sheekh hebel baa yidhi ma ahane, waxaa weeye inuu nusuusta dhex gala ayaa wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuuna waantum saamiduun. Ka fiiriya Ibnu Kathiir, saamiduuna luqatu ahli lyaman, ismid lana ay hanni lana, noo hees baa laga wadaa. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi intuu saddex jeer dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, cid maanta nool oo iga cilmi badan, waa markaa saxaabadii way dhammaadeen intoodii badnayd, oo gaadiidka aan wato uu gaadhayo haddaan garan lahaa yaa waan aadi lahaa buu yidhi. Saddex jeer intuu ku dhaartay buu yidhi: waa khinaha, waa heesta, waa heesta, waa heesta. Waa Cabdullahi bin Mascuud, waa saxaabatu rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Allah subxaanah wa tacala wuxuu leeyahay fii suurati Alisraa: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi alamwaali waalawlaad. Yacnii soo kaxayso wax alla waxaad rabto. Sawdkaa la sheegayo waxaa weeyaan waa sawtu shaytaan, waa mizmaaru shaytaan. Wahaakada wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, ay ilaa tasfiiran wa tasfiiqan. A'immada ayaa ku fasiraya, dadkaasana waa la yaqaan. Xataa fii saxiix Albukhaari fii kitaabi alashriba waa kuu nabigu le sal ly slam: layakuununna min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira, oo ra'da la shida mararka qaarkood, waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Waa fii saxiix Albukhaari kitaabu alashriba. Nabigeena calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: sawtaani malcuunaan, laba sawd waa la lacnaday, sawtun cinda annicma wa sawtun cinda anniqma. Markii ay geeri dhacdo, hoogayoo ba'ayay gablamaya, waa la lacnaday. Sawtun cinda annicma waa heestan iyo bardoodankan iyo sida a'immadu ay ku fasireen. Ibnuqayim Aljawsiya nuuniyihiisa waa kii ku lahaa: nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlat alakkaali. Kitaabka qur-aanka ah bay xagga dhigeen sidii nin musaafira oo intuu cunto cunay inta ka soo hadhay iska tuuray. Laa yajtamicaani fii qalbi cabdi lmu'mini qur'aanu araxmaani wa qur'aanu shaytaan. Aqri kutubta laga qoray Iqaafat Lahfaan min Masaayid Shaytaan, aqri kutubta laga qoray mufasiriinta iyo kutubtaasoon aqri, a'immadii saxaabadii iyo salafkii oo dhan aqri. Waxaan leeyahay waa mawduuc dheer oo hadda su'aal aan ku habboonayn. Ninka iska hadloo yidhahdo hees baa bannaan iyo wadaad baa hadalkaa yidhi, haddee wadaad kasta, Imaam Alghazaali hadduu ka wado saaxibu Lixyaa Culuumuddiin, hataa maraaxil buu soo maray fii aakhiri cumrihi. Raggii wuxuu ahaa waagii hore cilmulkalaamka ku xeel dheeraaday, Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wawabaalu, walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Yacni aaraada qof wadaada wuxuu sheegay xataa, wadacanka aaraa'a alrijaali wa qowlahum faqowlu rasuuli illaahi askaa wa ashraxu. Yani waxaa weye nin wadaada hadduusan daliil xataa ku taagnayn, wadaad baa yidhi, ma daliil ba idinka aad u taqaanaan? Daliil maxaa u taqaanaan? Daliilku waa qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaaba, soo maaha? Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, wamaa siwaa dalika fahuwa min wasaawisi shaytaani. Cilmigu waa qur'aanka iyo sunnada iyo fahamkii salafu hadihi lumma. Markayaan fataawaadka aad maqlaysaan dad munxarifiina oo qur'aaniyiina oo qur'aankaba aan aaminsanayn, qur'aanka nabiga yani aan axaadiidtaba aaminsanayn. Qur'aaniyiin waxaan ka wadaa, waxay leeyihin qur'aankaa daliil noo ah, dad aan axaadiidta nabigaba aaminsanayn, xikmad yani nabiga sala allahu alay wasalam aan garanayn qiimaha ugu fadhiyo. Intaad dhegaysataan dhegihiinna iska wasakheeya. Wallahu aclam.
Bismillah. Culammadii hore Soomaaliyeed wax ka maqlay miyaa leedihin? Goormaa maqasheen heesu waa bannaan yihin? Maalin dhoweyd ma wax cusub baa soo baxay? Sideedaba heestu iyo gabaygu waxay ka mid yihiin afka. Afka marka hore wixii ku xumi wuu xun yihi, wixii ku sanna waysan yihin. Haddii eray hees ama gabay la yidhahdo la isugu kaa duuduubo, heesta qaar bannaan baa jira, laakiin waa tee geela soo looma heesi jirin. Inaad geelaaga ku caraabisaa hees ma bannaantay mise ma bannaana? Waa bannaantay. Cahdigii nebiga xidaaga waa la samayn jiray. Rifqan bilqawaariir buu nebigu lahaa saxaabigii awrta hogaaminayay dumarku fuushan yihiin. Dabeetana geeluu marka la caraabinayo heese gaaro haddaad ugu luqayso uu toobiyaha qabsadaa jira. Dabeetana ninkan saxaabigii intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam awr u dhiibay dumar ay saaran yihiin, ayuu nin aada u cod fiican buu hayo hees ugu luqeeyey. Dabeetana geeli baa tooreeyey, si fiican isu dabagalay, awrtii baa dheeraysay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Rifqan bilqawaariir", war dumarka dhowr buu nebigu leeyahy, yacni ka kala daa sidanaad u wado. Hadday heestu tahay tii xoolaa lagu waraabsan jiray ee marka la waraabinayo loogu heesayo, waa bannaantay. Hadday tahay tii maqasha lagu kaxayn jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii caanaa lagu lulan jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii ilmaha yar loogu heesi jiray, waa bannaantay. Idan heestu markaynu af Soomaaliga nidhaahno hees ama gabay ama maanso ama wuxuu ka hadlaya ku xidhantay. Hadday waxun ka warramaysa, ka war naag baan jeclaaday, boodiya caddayd waa kan, haddaad hees ka dhigto dee inaanay bannaanayn aad ba oranaysaa, waayo wax xunbaad ku hadlay. Adaanu heesaynin haddaad afka caadigaa ku tidhaahday ku xumayd, soo maaha? Idan horta sideedaba afka waa af, hadduu hees iyo hadduu gabay yahay iyo hadduu yahay wuxuu ka warramaya ku xidhantay. Haddaba waxbaa jira heesta dheer oo inta heesa layna yidhahda la hoosta laga gelinayo oon dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirin. Waxaan muusiga la yidhaahdo dhaqankii Soomaaliyeed gaalkuu la socday, soo saa ma ogidin? Horta dhaqanka Soomaaliyeed hidiya dhaqanka kuma jiro muusig. Safaaraddii ugu horreysay bigilkee la tumi jiray Ingiriiskaa watay iyo Hindidii la socotay. Cuudki iyo kamanka iyo intii la garaaci jirayna qoladii Cadan ka timi baa la timi. Waxaanoo dhammi waa 1950yadii iyo 40yadii iyo meelaha kan ayaynugu bilaabnay. Wixii ka horreeyey Soomaali gabay iyo heesba waa taqaaniyo maanse iyo buraanbur iyo wax la tiriyo. Waa xaaraan iyo wax xalaal dadkama hadli jirin. Hadduu wax xun ka gabyo u reera isku dirayana waxaa la odhan jiray, war waa wax xun. Hadduu geeliisa ammaananayo ama wixiisan ammaananayo uu ka gabyana dee looma arkaynin xume, waa wax fiican. Idan luqa ahaan haddaad u jeedaan, heesi waa wixii ay ka hadlayso, midhahay tirinayso. Yuu idinku qaldi intuu midho fiican tiriyo inuu yidhaha halkaasay odhanayaan waa xaaraan, dee waa midho caadiye. Waxaynu isku haynaa ka hadlaynaa kaa maaha, waa qumqumta dambe. Haddii Bob Marley lagu timo iyo muusig iyo digdigta iyo macaasifta, waa taata laga warramaya laleeyahy miyay bannaantay mise ma bannaana, ta laga hadlaya waa kaa.
Waxaa kaloo laga hadlayaa, waxaan laga hadlayaa hadday tahay hadal xun. Idan waxaan u malaynayaa waxa xunna waa garanaysaan, waxa sanna waa garanaysaane, waxba wadaad baa yidhaha ku marmarsoonina. Wallahu aclam.
Waa Sheekh Mustafa, waxaan malaynayaa nimankani waxaan curfigaa khasisaya suudaantan aad ka sheegeynaysa maba soo gaadhin nimankan. Iyagu markay ku leeyihiin heesay ku leeyihiin, waxay u jeedaan tan hadda lays eryanayo, waan gubanayaa iyo waan ku waashida. Marka taana xukunkii waad ogaateena, markaasi hadalka yaan la badin.